Xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa caawa si adag u cambaareeyay falkii lagu dilay askar ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Xildhibaan Cabdimaalik Cabdalle oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, deegaan doorashadiisuna ay tahay Beledweyne, ayaa ka hadlay falkaasi. Xildhibaanka oo war qoraal ah uu ku daabacay bartiisa Facebook uga hadlay dhacdadan sida weyn looga hadalhayo baraha bulshada waxa uu yidhi: Waxaa Ceel Baraf lagu dilay ciidan ka tirsanaa xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidankaasi dadka dilay iyaga ayaa cadeymaha iska duubay, sawirro iska qaaday, waana la garan karaa, waa Al-Shabaab ku dhex jira shacabka. Ma adkaan doonto si dhaqsi ah in sharciga loo horkeeno. Waxaan xasuusinayaa dadka aan matalo in Al-Shabaab ay noocyo badan yihiin, sidaa darteedna ay ka shaqeeyaan in ay beelaha walaalaha iska horkeenaan. Falka dhacay maanta waxaa geystay Al-Shabaab, waana la soo qaban doonaa insha Allah. Waxaan ku baaqayaa kana codsanayaa dhammaan bulshada aan baarlamaanka ku matalo inaan ka warsugno taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Argagixisadu waxay rabtaa inay jihaadkii aan galnay ay ku beddelaan dagaal beeleed, taasina waa inaan ka wada hortagnaa, ayuu Xildhibaan Cabdimaalik Cabdalle bartiisa Facebook ku qoray. Dhanka dhacdadan waxaa ka hadlay Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir Maxamed oo isaguna ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. War qoraal oo xildhibaanka ku daabacay bartiisa Facebook waxa uu yidhi: Waxaan murugada la qaybsanayaa ehelada iyo qaraabada wiilashii askarta ahaa ee sida wuxuushnimada ahaa loogu dilay deegaanka Ceel Baraf, kuwaas oo ahaa geesiyaal dalkooda difaacayay. Waa markii labaad oo deegaanka Ceel Baraf lagu laayo askar qaran, iyadoo weli cadaalad laga gaarin kiisaskii hore. Waxaan ugu baaqayaa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in ay tallaabo ka qaadaan gacan ku dhiigliyaasha si loo xaqiijiyo cadaaladda, loogana hortago inaanan la banaysan dhiigga askarta u taagan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Ehelka waxaan ugu baaqayaa inay dulqaataan, iyagoo sugaya jawaab taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Qoraalkaas waxaa lagu yidhi war uu soo saaray Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir Maxamed oo isaguna ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Maamulka degmada Jalalaqsi ayaa sheegay inay weli baarayaan sida ay u dhacday kiiskan oo lagu eedeeyay maleeshiyaad hubeysan ee ka dambeeyay dilka askartaasi.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.